Waxaan maqlaynaa wasiirkaaga arrimaha gudaha oo hadlaya. Waxaan arkaynay xogayihii Firdhiye oo leh waxaan u baahannahay inaan iskugu tagno oo meel saarno reerka halkaa degan oo Soomaaliya oo dhan gacan saarno. Waxaan arkaynay waxyaabo badan oo duwan oo xaggiina xaafadiina kasoo baxaya. Way siyaasadda markaad aad aniga ahaan iga rabtid oo aad igula heshiinaysid, siyaasaddaas marka maxay noqonaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta la yaab kale waxay noqotay reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku dhawaaqayo in Puntland la burburiyo, la kala furfuro. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu oo lagu xiray shuruuday ka mid tahay in Villa Soomaaliya ay raaligelin ku siiyaan, maadaama Puntland awood leedahay, cidda keliya kala furfuri karta inay tahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhalinyarada iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa rag badan ku dhawaaqeen in Puntland laiskugu tago, Somaliland iskugu tagto, si Puntland awoodda ku faantamayso iyo dhaqaalahan waxa dhan babarada dhulka loogu dhufto. Bal si fiican haddaa u dhageysatay qofka soo reer Waqooyi Bariya ama Harti ama Daarood ama Puntland meesha rabaa kasoo jeedo, dhammaan dadka kasoo jeedo Waqooyi Bari iyo Puntland arrintan la yaab ayay ku noqon doontaa, maadaama siyaasadda Villa Soomaaliya haddar Firdhiyo iyo saaxiibadiis ku dhawaaqayaan in Puntland laiskugu tago, la burburiyo. Bal isweydii, Puntland tii shalay soo gurmanaysay ayaa jawaab loogu dhigay maanta in ayada gacanteeda isku burburiso.
Marka adigu waa leedahay inaan furfurnaa rabnaa, inaan maamulka kala tuurnaa rabnaa, inaan mataqaanaa Soomaaliya oo dhan gacan la wada saaraa loo baahan yahay, in mataqaanaa duulaan bay igu soo tahay. Sidee kaaga qoraa ii gabo ama siyaasadayda raac ama i taageer? See ku taageera? Maba ku taageeri karay haddaan adiga cadow igu noqotid oo caddaysatid bareerahaaga. Aniguna waxaan kugu hayaa cadowga koowaad. Saaxiibna maba jiraba, waxa la yidhahdo saaxiib joogto ah maba jiraba. Waxaa jira dantaada ninka ilaashaba dantiisa ilaalinaysa. Haddaad marka dantaydii aad ilaalin weydid oo aniga aad cadow soo raacdid oo tirahdid laguu soo diro, la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu soo dhiso, yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in Laascaan lagaga weeraro Garowe, way aan marka adiga aan kugu xerdhiganay, maxay noqonaysaa? Marka aad dagaal igu dagaal markaad igu soo qaadid, inaadeer anigu waxba ha iga filin.
Maya, aad iyo aad.
Anigu ilaa meesha aad ka go'aysid waa ku goynaya.
Maya, aad iyo aad. Waan wiil Majeerteen oo baa meesha soo galay Landheera, waad mahadsan tahay. Horta Ingiriiska maamaha baa jirta, waxay yidhaahdaan "You can't compare apple with orange." Tufaax iyo liin laysma barbardhigi karo. Micnaheedu waa dee laba wax oon islahayn isku qiimo ma noqon karaan. Waa mid kastoo mid ay isleeyihiin baa la qiimeyn karaa. Marka adigu hadda taabaa wadataa, haddaan weliba mid kalena aan kuu galo.
Ah, geel jiro, geel jiro. Intaada u jawaabin si aanu waxa u fahanno inanka hadalka siba isugu jaangawracan yahay. Wasiirka hadlay iyo xoghayaha hadlay, labadaa qof aan rabnaa inaan ogaano, xoghayaha iyo wasiirka. Bal hal mar ku celi.
Waxa xogayaha hadlay waxa weeye xildhibaanka maanta u jooga Firdhiye la taliyaha u ah oo xagga gabdhaha, Qiimo Qooji, oo sheegtay in madaxweynaheedii iyaduba ay go'aan la soo qaateen Xasan Sheikh, loona baahan yahay hal mar in gacan la wada saaro Puntland iyo wixii degan, Soomaalinimadana ay ku yihiin caqabad hortaagan, weliba meel fagaara ah, weliba madaxweynaha igula socday tiri. Hadda waa shidi karaa codka, hadda waa hayaa. Macnaha fahat waa garta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo maalin dhoweed bay ahayd wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in la furfuro Qarna shacabka jooga iyo Garowe iyo Boosaasaba. Waxaan u baahannahay inay Laascaano yimaadaan, oo ah maamulkaas waa la burburinayaa. Marka xagga qofka intaasuu ku fekero oo siyaasiyiintoodii
Haddii lagu burburiyo, what's your problem? Ilaan adiguba waadna burburinaysa, of course.
Aa, wakaas waa ka taas taaro, waa ka ninka ragga waa xadistaa Waka marka ha cabaadi, fiiri, ha cabaadina.
Adigu waadna burburinaysa.
Anigu weli wax maaragta fal furan oo Khaatumaana burburinaysa leh. Macnaha ha cabaadi, ninku ma jeerteen.
Waadna
Waxaa iska daay.
Hadda cawaadkii naga soo dhex galay.
Inaga daay marka.
Waa ka hadlaya anigu ilaa meesha fadhiya hadda waa ina dhegeysanaya.
Waryaa
Aniga waxba anigu wax fiiri may Aniga Waa ka fiiri, anigu waxaan ku yidhi waxba aniga hay hakaran haddaa i burburin ka dhigi burburi, laakiin anigu bun kaa dhigi maayo, ama siyaasad ha noqoto ama meel kale kaa soo gala ha noqoto ama ciidan ka bun kaa dhigi maayo.
Lander geela cusee cabaada looma baahna. Waynu ishaynaa. Siyaasad baynu isu haynaa. Go ahead. Go ahead.
Marka calaacalka kaliya joojiya.
Go ahead. No, go ahead, go ahead, go ahead. Siyaasad naxariis cidina isuguma hayso, igu naxariisa cid kuliina ma jirto. Geedkaad gaadho midha ka soo gooso, geedkaad gaadho midha ka soo gooso. Simple. Siyaasad naxariis anigu kuguma hayo, in lagugu sameeyana raalli kama yihi. Siyaasad in lagu gowraco baan anigu taageersana.
Inadeerow, hadda wiilkaasi wuxuuna yidhi wad calaacalaysaan. Annagu maanaan calaacalin, laakiin gala dagaalkow dadkii aad lahayd waa tol, tolnimada xeeriya. Annagii isqabsanaynay wuxuu inoo soo dhexgalay inuu dhaho wad calaacalaysaan.
War waxba tolku lama tolkaas sheegaysa muxuu yahay tolku? Anigu tolba ma aqaan.
Warmuudka gal, warmuudka gal dee, adiga lagu weydiini maayo anaga.
War Gabadha inaga daay, gabadha inaga daay kala dagaalka.
Haye muudka gal inaadeer, haye muudka gal, wiilashaan siinaya.
Waa ku ixtiraamnay, waa lagu dhegaystay, meeshaa doontaad ka xidhay dee inaadeer muur galna ixtiraam adiguna.
Marka dadkani inaadeer waa dad aad moodid in lasoo wada tashkiiliyey, weliba dadka aad miidiyaha ugu jooga, saqiir iyo kabiir, waxaad moodaa dad hal dugsi qur-aanka dugsi maxaan ku rahaa tashkiilina kasoo wada baxay. Ayagoo miigay kusoo gelayaan, waxaad ka hadlaysay ma yaqaana kaysanaya, xaggay u wadaan isma dhahayo, wuu kusoo gelaya, wuxuu ku leeyahay waad calaacalaysaa wasiirkaagaas kanaa sidaa yiri. Wasiirku siduu yiri baanu hadeer ku leenahay waa la burburinayaa Puntland. Horey u soco inaadeer, waxaad burburin karta burburi adiguna ha.
Inaadeer annaga Puntland haddayna burburin karto waxba noolama hadhin. Gruubka siyaasadda Puntland hogaaminaya waxba noolama hadhin. Hadday xabad noqotona waa iska celinanaa, hadday siyaasad noqotona waa iska celinanaa. Asxaanna ugu samayn mayno dowladdanna. Inaadeer faraawil iyo baryo iyo gifti nalooma siin. Ninka ka xun iyo ninka ku faraxsanooba ma gifti baa naloo siiyey? Ma ciddaa gifti noo siisay? No. Adeer dhiiggaygaanu ku keensanay. Dhiiggayga ninka doonaya inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay aan maalaayacni ka dhigowna hadafkaan u dhimanay iyo hadafkaan u dhididnay aan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ku qanacsanaynowna, cirka soo leef baanu ku leenahay. Cirka soo leef, cirka carabka la gaar, cirka carabka la gaar. Annaga waxa aanu ku qanacsannahay iyo dowladnimada iyo wiilka aan ogolayn sandullaanu kaga dhiganaa. Wallaahi bilaahi tallaahi isagoo dhunkanayaanu tusanna. Mwah, mwah, isagoo leh. What are you talking about? Yaa nuftadeeda ka qarsanana? Maxaa lala balas balas leeyahay? Adeer waxaan annagaa leh, annagaana samaysanay, nina kamaanu barma, nin baa gifti noo siiyey. 8 17-ka iyo wasiirada jooga Puntland saaxiib waa siyaasada xamil. Inaad aniga igu burburisaan doonay aad doonaysa oo meesha u keensato oo dhiiggaygii iyo dowladnimadeydii iyo sharaftaydi iyo cirdigaygii ku burburiso. Waan adkaystay, waana xamilay, waana ku adkaystay inaan dowladdaydana dhisno, kuwaasuna halkaa ay joogaan. Waan kaaga adkaaday. Maxaad xildhibaanada u magacaabanaysa? Waa naarka si aanu dowlad lahayn, waa naarka si
Gala dagaalko yaa lagaa dareemay.
dhimanay. Dhiigkaasi waa naarka si aanu
Yaa lagaa dareemay, yaa lagaa dareemay.
No.
Kuwaas kuwa adaa kugu burburinaya yaa lagaa dareemay. Maalinba meel baa soo taagaya.
Haddaad
Marka yaa lagaa dareemin adigoo xaraaqay yaa lagaa dareemay.
So waa lagu dhegaysanaya, muur gal, meegana waa lagu siinaya intaad u baahan tahay. Marka inaadeer ninkan aniga ikaraamaynin oo isharfin oo iga xishoon oo itixgelin intaa midna annagu ma hayo. Labada indhoodna basbaas baan kaga shubay. Adeer kuwii kaa xoogga weynaa ee Garoowe haddii Ilaahay kuray doorbiinka saaraya ee haddii Ilaahay kuu roon yahay labada indhoodaad hoos uga dhiganaysay ka baqasay baanu ka dhibiqsan weyn oo aakhira u dira. Kan shuufnaa maraakiib cadallah wuri mise adigoo yaroo miskiin oo halkan balas balas leh. Waryaa dhulka inku leegma aakhira laguu dirin, yaan aakhira laguu dirin saaxiib ee dhulka inku leegma. Dowladnimadana ama jeclow ama necbow ama diid ama yeel, danta waan mahuraan. Nin walba annagaa sanka ka gelayano ku khasban. Muuse Bixi maatii dhawey somaa dhegeyseen nabadeey nabadeey dadka nabadda doonaya haddaad ila yaabtaan Muuse nabad doonaya waayo aragnimaday bartay Dhulbaantay baray wey.
Haw, adigu xaggaad joogtaa? Adigu xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa adigu? Dir baa nabad u
Qosolka soo dhigdee, qosolka ku gabane. Su-aalaan ku weydiinaynaa cadcade, bal inaa ka jawaabto.
Waa ku salaamaya inaad ku soo dhawo.
Waxaan ku weydiinayaa, Ceergaabo maxaad u geli weyday? Ceergaabo ilaa 300 oo dhib baa jooga.
Ceergaabo maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa quseeya Ceergaabo?
Maxaa meesha la yidhaahdo maxaad u geli u tegi weyday Jidali oo uga qaxday?
Wareedh wareedh.
Inaad lama dagaalamaysid, inaad lama dagaalamaysid, Isaaqna lama dagaalamin.
Inaadeer.
Isaaqna lama dagaalamine, Isaaqna lamadan dagaalamine. Waxa Meel baa hullaabatay.
Inaadeer, dhegeyso. Inaadeer. Inaadeer,
Haddaad iska celinayso hadda Ceergaabo tag ama Jidali tag.
Wax ma maqlaysaa horta? Anigu miyaan wax maqlin?
Arxama maqlee.
Wax ma maqlaysaa, inaadeer? Halkan annagu ilaaqi iyo dood iyo meyg iyo nacnac umaanu soo furan, dee umaanu iman. Su-aal baan na weydiisay, waana lagaaga jawaabay. Hadday ku qaracisay Ceerigaabo iyo kan iyo bahashi iyo dhul dad leeyahay ha ka hadlin. Siyaasadna waa laguu sheegay, qabiilna waa laguu sheegay, labada waa lagula hadlay. Miyirso markaa dabada edaab yeelo oo yani dadku waxay ka hadlayaan ku ixtiraam.
Marka haddii la yidhaahdo maanta 9-ka bilood Laascaan wixii ka dhacay, Puntland gurmatay, dhaqaalo ku bixisay, rag imaan duldhigtay, dabaabaadkeeda soo rartay, keenta meeshii, oo maanta Waqooyi Bari kursigu Firdhiye ku baashaalaha, raggii ka dambeeyey oo garab ku siiyo ku caawiyey maalintii adkeyd ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu raaligelinaa maanta in Puntland biraha loo tunto, halka Somaliland laga soo jeestay oo guddi Firdhiye magacaabay ayaa loo diray magaaladii Hargeysa si u xaliyaan khilaafaadka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hoos hoos loo xaliyo. Jaa guddiga Hargeysana way tageen, Jigjigana way tageen, guddiguu diray Firdhiye. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud oo wadana waxay tahay, war Firdhiyo shaqada lagu diray Waqooyi Bari waxay tahay aawa Puntland wacdara ka dhig. Marka Puntland in loo kala isugu tago ayay go'aansadeen. Rag badan oo siyaasiyiina ayaa ka fadhiistay, waxaana la go'aansaday maadaama waqooyi bari Soomaaliya cadowgeeda ay qiratay inay tahay Puntland, halka Somaliland ay cadow ka dhiganin. Badanaana waxaa la isweydiiyaa, reer Somaliland waxay aad ula yaabaan annaga haddaana reer Somaliland waxayna dhexmar waqooyi bari la yaabi mayna dheh, balse laakiin ma arki qof reer waqooyi bari dhahayo Puntland Somaliland way burburtay, laakiin waan aragnaa qof reer waqooyi bari dhahayo Puntland way burburtay, new Puntland hala sameeyo. Arrintaasaa dadka la yaabka noqotay. War Puntlandtii kuusoo gurmatay, garabku siinayso, ilaa haddana dekadaheeda dhaqaalaheeda kugula garab taagan, wax kala soo degto, canshuuraadka xitaa canshuur dhaaf lagu sameynaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu 9 bilood ku daawanayay oo maantana caleemasaarkaa ku adkeenayo oo madax kaa garaacayo, weli miyaa ogoshahay? Maya. Annaga Puntland waxaan u aragnaa inay cadow ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Annaga Puntland waxaan u aragnaa inuu qadiyadeen waqooyi bari cadow ku tahan u aragnaa. Ee shalay markay Qaatuma dhisaysay intee ka keentay? 15 sano Somaliland haysatay ee qacda iyo qucud ummadda ku haysay, lacag baadna ka qaadaysa, qofka rabta dilaysay, lismana weydiinin. Markii nimankan taangiyadooda lasoo kacsadeen ee magaalada iskugu imaadeen, hartiga wada dhaqaaqay, qacdii ka yeertay, soo ma ahayn? Waa raggaas Calmiska ku dagaalamayo, awoodda loo siyaasadda dhinac kas kaga yeeleen. Waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud meel kusoo ogaadeen. Dadka hadday hadaf leeyihiin waa guul gaarayaan. Somaliland kooxa ka mid a hadda oo reer SSC Qaatumo, koox waxay ka mid tahay dowladda federaalka, kooxa Puntland ku jirtaa. Adinkii haddii Dhulbahantaa tihiin, team noqdo, meel iskugu taga oo dowlad power le noqdo, meel iska soo saara. SSC na Qaatumana markay jirtana waxay ahayd maamulka maamulada curdunka ah uguna awooda badan xag dhaqaale, xag military xilligaas. Haddana maxay noqotay? In Xasan Sheekh Maxamuud dhowr boqoloo kun oo loo daba fadhiisto si la yidhaahdo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Marka haddii la yidhaahdo reer waqooyi bari Soomaaliya cadowgooda waa Puntland, reer waqooyi bari aawo Somaliland meesha ka kiciyeen? Somaliland birta u tumanayso, Somaliland habeenima hadda magaaladii oo Firdhi ku kaambeen gareynayay, aawo Ceergaabo? Ma la soo celiyey? Howlgalle ma la sameeyey? Qaatumo xilligeeda magaalooyin dhaqdhaqaaqa laga sameeyey hadda ma jiraa? Sababtoo dagaalka markii la qaadaya, halkii maalin la qaadayo, rasaas badanaa dhacayso, shidaalaa loo baahan yahay, noolyaa loo baahan yahay, waxaasoo logistica inta laga keenaa? Ilan waxaasoo dhan dhaqaalayaashii bixinayna waa lasoo gurmanaya, caalamka dhama laga soo aruunaye. Hadda aaway awooddii Qaatumo lagu taageerayo? Hadda ma jirtaa? Waa may. Marka haddii la yidhaahdo Puntland waa la burburinaa, ma waxay u daran tahay reer waqooyi bari?
Mase waxay u daran tahay reer Puntland? Laana jiritaanka Puntland waa jiritaanka Daarood oo dhan. Awoodda Daarood waa meeshay ka bilaawatana kuna dhammaato. Waxaa kugu filan tusaale, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isku dayay inuu Puntland culeys saaro, xitaa dagaalkii Puntland laga dhex bilaabay oo mucaaradka ahay oo lagula dagaalamay inuu Saciid Cabdullahi Deni kursi kusoo noqonin. Jubbaland way ka qayb qaadatay, bila Soomaaliya taageersaneed, hubay dhaqaale geeskeeda ka bixisay. Maxay noqotay? Axmed markuu doorashadii galay in dowladda federaalka Soomaaliya ka diiday, dagaal lagu qaaday Raas Kamboni. Intaasna Puntland weli way taageersaneed. Puntland uma taageersan Axmede, qadiyadda reer Jubbaland difaacaysay, maadaama Daaroo tahay qadiyadaasi difaacanaysay, caalankana waa u gudbinaysay. Axmedna markuu meel kasta laga soo xirana, magaalada ugu horeeyo ka degana waa caasimada Puntland ee Garowe kasoo degay. Markuu Garowe kasoo degay, Xasan Sheekh Maxamed 90 digriyu isbedelay. Haddaba arkay Xasan Dani iyo Axmed oo isla socdo, garbaha wada taagan, shir jaraa'idna qabteen, maalmo ay wada joogeen, wuxuu is yidhi khalaas, waa lafkaa weyn waa ku jebisaa. Axmed Etoobiya u tagay, Kenya u tagay, caalamka u tagay, xalanuu galay, waa leefleef. Axmed oo haga raaci Dani, Dani hagu sii deynin, Axmed Dani hagu sii deynin. Axmedna wuxuu yidhi wix hore iga dhacay qaladkayga horaan saxa. Dani waa iga roonaaday, nin wanaagsan u noqday, anaa nin xun noqday. Xamsana anagu dhabarka naga toogtay, dadkeennii ayuuba cunuqabateen saaray, kursigii loo doortay wuu ku abaaldhaca, wuu ku caasigaroobay. Sidaa darteedna annaga Puntland waa garab taagana. Halkaasuu ku dhacay. Qaatumona markii la dhisay, maamulkii ugu horreeyey wacay oo khudbad ka jeediyana waa markii caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni Firdhiye waa laga wacay, sida maamulada kale u khudbeyn u khudbeeyey. Magaalada Muqdisho waa tagay Firdhiye, xisbiga waa ku biiray. Ilaa hadda saddexda maamul markay shirahay uma wacan, xitaa kuma qurxiyaan kuraas soo fadhiista ma dhahaan, waaba yasayaanba. Asaana ka ciidan badan, asaana ka awood badan, asaga ka dhaqaalo badan. Markii loo fiirsho dhinaca milatariga, waa maamulka keliya ee ismaamulo waayo oo ciidamadiisa dhulkiisa maamulo, ajnabi aan joogin aan ka hadlaynaa. Laakiin Koonfur Galbeed ajnabi waa jooga, ciidamada Afrikaanaa joogo, Shabeelle ciidamada Afrikaanaa joogo, Galmudug ciidamada Afrikaanaa joogo. Taasaa marka waxay keenaysaa maamulka weli hadda Jubbaland taa ciidamada Afrikaana joogo. Marka asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.